Shiinaha ayaa imika diyaarinaya diyaaradii ugu horreysay ee samayn karta duqeymaha istaraatiijiga ah, islamarkaana raadaarka ka dhuumata, xilli uu Maraykanka oo dhinaca dunida uga haystay uu laftiisu soo wado dayuurado casri ah oo ay ku jiraan Northrop Grumman B-21 Raider oo ah bomber istaraatiiji ah iyo miiga Boeing F-47 oo ay wahaliyaan gujisyo iyaguna raadaarka ka dhuunta. Yeelkeeda, waxaanu imika eegaynaa diyuuradda uu Shiinuhu soo wado ee Xi'an H-20 oo la sheegay inay halis gelin karto sarreynta dhinaca cirka ee Washington. Dayuuraddan H-20 oo ah nooca loo yaqaano garabka duulaya, islamarkaana leh in badan oo ka tirsan astaamaha diyaaradda B-2 Spirit, ayaa la sheegay in Shiinuhu ay diyaarinayeen tan iyo horaantii 2000-yadii, aana la sheegay inay gaari karto ilaa 8500 oo kilomitir tiyo aan ila saarin, taasoo halis gelin karta dhulalka Maraykanka iyo dalalka ologala ah, si ay meesha uga baxdo monopoly-ga ay Maraykanku ku haysteen dagaalka dhinaca cirka. Maxaa ilaa iminka aanu ognahay? Ciidanka cirka Shiinaha ee loo yaqaano PLAAF ayaa laftoodu 2016-kii waxay daboolka ka rogeen inay diyaarinayaan bomber geysan karta duqeymaha fog, taasoo ay saraakiisha Maraykankuna xaqiijiyaan 2 sannadood kadib, islamarkaana qireen in horumar wanaagsan ay Shiinuhu ka samaynayaan diyaarinta diyaaraddan. Waxyaaba cajiibka ee dhacayna waxaa ka mid ah in mid ka mid a injineerada ugu waaweyn ee sharikadda Northrop Grumman oo lagu magacaabo Noshir Gowadia, oo xog badan ka haya sida loo sameeyo diyaaradda B-2 Spirit, dacwad rasmi ah lagu soo oogay 2005-tii kadib markii lagu helay inuu xog badan oo sir ah u gudbiyey dalka Shiinaha. 2013-kiina Andreas Bubbricht oo ah nin khabiir ah oo aada ugu xeel dheer arrimaha la xiriira teknolojiyadda dhinaca cirka ee Shiinaha ayaa waxa uu sheegay inay markaa meel wanaagsan maraysay diyaarinta diyaaraddan bomberka ah ee raadaarka ka dhuumata. 2018-kiina sharikadda ay leedahay dowladda Shiinaha ee Aviation Industry Corporation of China ayaa waxa ay sii daysay muuqaal laga arki karo qaybo ka tirsan diyaaraddan H-20, kaasoo ay ku caddahay in ciidanka cirka Shiinuhu ay runtii meel wanaagsan marsiinayaan farsamada diyaaradda H-20. Yeelkeeda, waxyaabaha ay aadka uga walaacsan yihiin xeeldheerayaasha arrimahan ee reer galbeedku waa in diyaaradani gaari karto dhulka fog 8500 oo kilomitir, taasoo ka dhigan inay dhaafi karto raaca istaraatiijiga ah ee loo yaqaano First Island Chain, oo ah kasaa'ir ku hareeraysan dalkaasi Shiinaha, kuwaasoo isku xiraya min Philippines ilaa Japan, islamarkaana ay soo dhexgelayso Taiwan, amaba xitaa ay dhaafi karto oo ay gaari karto Guam oo ah gasiirad ka tirsan geyiga Maraykanka, islamarkaana saldhig u ah ciidanka cirka Maraykanka, gaar ahaan kuwa fuliya duqeymaha istaraatiijiga ah. Jasiiradda Guam dabcan Maraykanka waxaa ugu yaala laba saldhig oo waaweyn oo istaraatiiji ah oo ay kala leeyihiin ciidamada cirka iyo kuwa badda, oo kale ah Andersen Air Force Base iyo US Naval Base Guam, iyo xitaa meelo kasii fog sida jasiiradda Hawaii oo ku taala bartamaha badda Basifiga ah, islamarkaana ah gobol rasmi ah oo ka tirsan dalka Maraykanka. Haddaba, walow aan xog badan laga haynin diyaaraddan oo ah mid sirteeda si weyn loo ilaaliyo, waxaa la isweydiinayaa sida loo barbar dhigi karo diyuuradda soo socota ee Maraykanka ee loo yaqaano B-21 Raider. Ciidanka cirka Maraykanka ee loo yaqaano USAF ayaa waxa ay doonayaan dhammaystirka diyuuradda Northrop Grumman B-21 Raider, taasoo la doonayo in lagu bedelo diyuuradaha kale ee fuliya duqeymaha istaraatiijiga ah ee aan caadiga ahayn sida B-52 Stratofortress, B-1B Lancer iyo B-2 Spirit, oo ay kasii horreysay F-117 Nighthawk oo si rasmi ah u howlgabtay 2008-dii, iyagoo doonaya in diyuuradda B-21 Raider oo ah jiilka lixaad inay fuliso doorar badan oo ay ku jirto ururinta xogta iyo sirdoonka, oo ay usii weheliso duqeymaha aanu raadaarku arag ee istaraatiijiga ah, oo ah meel uu Maraykanku ilaa imika dunida uga horeeyo. Yeelkeeda, lama oga marka ay Shiinuhu ugu dambeyn dhammaystiraan diyuuraddan Xi'an H-20, halka Maraykanka iyo Shiinuhu ay kala joogi doonaan marka ay timaado diyuuradaha fuliya duqeymaha fog ee istaraatiijiga ah, islamarkaana raadaarku aanu arag. Waayo, walow aanu imika soo carabownay in Maraykanku uu diyaarinayo miiga F-47, Shiinaha laftoodu waxay wadaan tijaabada diyuurad miig ah oo lafteedu aan sayn lahayn, oo ah nooca loo yaqaano garbaha duulaya, islamarkaana noqon doonta nooc ugu horreeyay ee miig ah ee saddex matoorley ah, raadaarkana ka dhuumata, waa J-36. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.